Kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta ee loo soo gaabiyo SAMO ayaa waxa ay ka hadleen dhacdadii 19-kii bishan Agost ka dhacday guriga Jenaraal Sheegow, halkaas oo ay weerareen ciidamo ka tirsan boolis military. Weerarkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa xisbiga Sinaanta, Ammaanka, Midnimo Ololeynta waxa ay ka hadleen weerarkaasi iyo khasaarihii ka dhashay dibadbixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeday xarigga Jenaraal Sheegow. Guddoomiyaha xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta SAMO, Ugaas Awees Sheekh Xuseen Uhneero, ayaa ugu horeyn ka hadlay dhibaatadii ka dhalatay weerarkii guriga Jenaraal Sheegow iyo xarigga loo geystay, waxaana sidoo kale uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay sii dayso dadkii lagu qabtay dibadbixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee Jenaraal Sheegow xarigiisa looga soo horjeeday, isaga oo ugu dambeyntii ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka garawdo weerarkii lagu qaaday guriga Jenaraal Sheegow. Waxa uu sheegay in Sheegow uu yahay jenaraal Soomaaliyeed, balse qaabka ay ciidanka ula dhaqmeen markii gacanta ay ku soo dhigeen ay tahay mid aad loogu xumaado, waa sida uu yidhi.
Haddaanu nahay xisbiga SAMO, aad iyo aad ayaan uga hunnahay, aad iyo aad ayaan uga hunnahay dhacdadii ka dhacday Dharkeenle, taariikhdu markay ahayd 19-ka bishii sideedaad 2023-dii, taasoo lagu weeraray Jenaraal Sheegow oo ah jenaraal Soomaaliyeed. Taas aad baan uga xunnahay. Sidaas darteed ayaan shirkan aan u qabanay, aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed in aan raaligelin ka siino dhibaatada meeshaas kaga dhacday, nin jenaraal ah Soomaaliyeed oo soo halgamay lagu weeraray. Waxaan u aragnaa in ay tahay dhibaato guud, ay maxaa la yidhahdaa, dhibaato guud ay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, arrintaas dhacday oo lagu weeraray generaalka raaligelin iyo yacni in aan laga bixiyo ayaanu u aragnaa inay habboon tahay. Waxaa ugu horeeya marka hore inaan ka ta'siyeyno dhammaan intii dhibaatadaas shaqaaqadaas ku dhimitay, inuu Ilaahay aan u barino inuu jannadii Firdoosa ku deeqo ayaanu Ilaahay ka baryeena. Sidoo kalena kuwii meeshaas ku dhaawacmayna, dhinac kastaba ha ka yimaadaan, iyagana inuu Ilaahay bogsiiyo ayaa Rabbiga boqorka ah oo dhul maxaa lahaa kor asiga boqor ah inuu maxaa la yidhaahdaa caafimaad deg dega u rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Marka aan taas ka baxno, waxaan leenahay Soomaali waxay deeqdaa qarannimo. Qaran iyo qabiilna meel isma raaci karaan. Waxaan ognahay dalka inuu khatar ku jiro. 36 sano ayaan ku jirnaa foodo iyo kala qoqob iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxii la mid ah. Waxaa khatar u nahay in oo diriska nila wareego, Soomaaliba maabka laga waayo. Marka khatartaas inaan aragno ayaa isleenahay xisbiga SAMO haddaanu nahay in la wada arko waxyaabaha kale oo la xallin karo, in aan lagu degdegin, in qaab awoodeed la isticmaalo ayaan isleenahay, oo ay dan ay u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan. Sidaas ayaanu u aragnaa xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta. Tan xigto waxay tahay oo mar kastaba aan ka dardaarmaynaa haddaanu nahay xisbiga SAMO, waxyaabaha dhacaya in mar kastaba, maadaama dalka uu ku jiro dagaal guud uu ku jiro, xilli dagaal uu ku jiro, in mar kastaba laga fiiriyo dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, aanan lagu degdegin oo ay noqonin dad oo markaasayto asaantii dowladdii in ay u weeciyaan dhinaca qabiilka. Taas waxay khatar u tahay midnimada Soomaaliyeed, waxay u tahay jiritaanka, waxay khatar u tahay jiritaanka Soomaaliyeed, waxay u tahay khatar ay u tahay maxaa la yidhaahdaa inuu dalkan qaab kale u dhaco.
Marka waxaan leenahay, haddaanu nahay xisbiga Samo, arrimahaas in ay ka fogaadaan, gaar ahaan dadka sita calaamada Soomaalinimada ama calaamada qarannimada, inay ka fogaadaana loo baahan yahay, macallimiin ay u noqdaan dadka kale shacabka inay arrimahaas ay baraan in mar kastaba Soomaalinimo. Waxaan ognahay calanku in lagu keenay Soomaalinimo, aanan lagu keenin reer reer, aanan haddana reer reerkiina faa'iidadii haddii faa'iido leedahay iyo haddii khasaaro leedahayna waa soo aragnay oo 36 sano waa u jeedin foodada lagu jiro. Marka waxaan leenahay arrimahaas aanu ka fogaano, aanu ka fogaano, iyadoo ay dan guud ay u tahay, aasan ahayn dan gaar ah. Midda xigta waxaan leenahay wixii shaqaaqaha meesha ka dhacay oo keenay inay banaanbaxaan shacabka Soomaaliyeed waa dareen, waa muujin dareen, waa muujin dareen. Taasna waa mid xaq ah oo sharciga uu ogol yahay inuu qof kasta Soomaaliya dareenkiisa muujiyo, asigoo ku muujinaya qaab nabadgelyo ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay banaanbaxa la sameeyey, arrintii generaalka waxay ahayd mid saxa ah loo baahnaa, balse waxaa moodaa in ay dad kale ka faa'iidaysteen ee dhex galeen meeshaas, ay sameeyeen wax la yidhaahdo waxaan oo la rabo in oo sumcad xumo lagu sumcadii laga hadleeyo dadka rabeen ama dadka rabaan inay dareenkooda Soomaalinimo iyo nabad ku muujiyaan.
Anagoo ah magaceyga Sheekh Xuseen Axmed Cusmaan, waxaan idin sheegay Soomaaliyey, dowladnimadu wax mid oo laisku dardarsada waaye, ma aha mid dad keligeeda lah. Haddii qabiil keligiis dowlad nagaa lahaa, ma loo baahnayn 4.5 dhan ma la gaari lahayn, waxay ka koobmaa laheyd reer hebel dowladoodii. Marka dowladdan waxaad ogaataan dowlad la isku dardarsada waaye. Haddana wixii aad samaysad, haddii aad dhoori waayo sharaftiis dhoori wayso, haddana caalamka maxaa u sheegee waaye? Annaga shalay generaalka Soomaaliyeed markii gurigiisi si gardar loogu weeraray, waxaan islaheen dad aagil eh aa jiro oo dowladda ka mid ah oo wax dhaqaayo. Maxaa yeelay qarankii ninkaas ma aheen qabiil, ma aheen beel, ma aheen qaranas ahay. Qarankii haddii oo sharaftiis lagu dheelo, caalamka maxaan u sheegi doonaa? Wax loo sheegayo male. Qarankii in sharaftiis la ilaaliyo waxay ka jirta generaalka meel uu mudan yahay in la dhigo. Haddii la dhigin, qarankii adigoo ka dheeshaa lamid tahay. Marka dowladna inaad sheegato, haddana qaabka ada wax u isticmaalaysin, haddina hadday noqdaan qaab qabiileed, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay annaga daraad shalay markii oo sidii dhan meediyahan waa ka fiirsanayne, wax walbana waa ka arkayne, banaanbaxa la baxeen banaanbax nabadeedu ahaa, laakiin cid baa wadatay in wax foodaysi rabta, jidka soo galaysa, waxa tihiin malaka baxa meeshan saan waaye oo haddana arbushaas si oo arrintaas loo fashiliyo. Marka annagan dad sabar badan nahay, dowladnimadan aad u jecelnahay. Marka sidaas daraaddeed xisbigan dowladnimada aad ugu kalsoon yahay, in la sabro, la adkaystaan ka amrayni. Mar walba xisbiga saasuu kala dardaarmay bulshadii oo bannaan bixiysa. Waa waay nabadda wax ka fiican male, adduunyada nabadda guul ah. Markii haadaa beledun aamina warzuq ahlo min athamaraat Allah, hunguri lama sheegan, wax walba lishaan aaminkaa la sheegay, amnigaa la sheegay. Marka amniga ha lagu dadaalo Soomaaliyey. Annaga waxaa noo dan ee dalkan 30 iyo intaas sana oo burbursan yahay.